أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeyni 35aad ee kitaabkeyni Qawaacid Alajruumiya fii marxalatiha athaaniya. Caawa casharkeyni wuxuu ka bilaabanayaa baabu tawkiid. Haadaa kani baabu tawkiidi, tawkiidkii ayuu u baab yahay. Marka waxaan kusoo jirnay tawaabicdii. Marka tawaabicdii afaray noo ahayd, waxaa hore inoogu soo dhammaaday oon soo qaadanay nactigii iyo cadafkii. Marka waa baabkii saddexaad oo kamid a tawaabicdii afarteeda qaybood, qeybtii saddexaad waaye baabu tawkiidi. Haadaakani baabu tawkiidi, adkeyntii ayuu u baab yahay. Marka tawkiid markii la yidhaahdo, saddex luqaa ku jirto: in laga keenay akada, oo markaasi akada yu-akidu ta'kiid oo sidaas ah, oo hamse lagu bilowdo, ama hamsadaas in alif laga dhigo oo akada caadi ah, iyo wakada tawkiidan. Marka saddexdaas luqaa ku sugan. Wa afsaxuhaa attawkiid waaye, limajii'ihaa fi lqur'aani alkariim, qur-aankay sidaas ugu timid tawkiid. Saasaa marka idaa ugu fasiixsan in markaasi atawkiid la isticmaalo. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aanka fii suurati Naxli: "Walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha." Dhaaraha markaad gashaan ha ka bixina oo ha burinina dhaartii aada gasheen bacda tawkiidihaa, markii la adkeeya kadib. Tawkiid haakadaa warada fi lqur'aan. Marka saddexda luqoo ku jirto, midaas afsaxa ah ayay culummada doorteen maadaama qur-aanka ay ku timid. Maxaa yeeley naxwada arkayso masaadir saddexay leedahay. Masderka koowaad oo laga qaata naxwaha waa kitaabka qur-aanka, masderka labaadna waa xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, masderka saddexaadna waxaa waaye ashcaarta iyo aqwaasha carabta fusaxada ah. Saddexdaasay ku tiirsan tahay. Marka sheekha marka wuxuu rabaa halkan inuu ka guda galo qeybta saddexaad oo tawaabicdii oo tawkiidka ah ayuu halkan ka gelayaa. Marka intaanan guda gelin, waxaan baranaynaa horta tawkiid waxaa la yidhaahdo. Maxaa tawkiid la yidhahdaa? Tacriifkiisa ayaan baranaynaa. Tawkiid waxaa la yidhahdaa attaabicu alraaficu ixtimaala idaafatin ila almatbuuci aw ilkhusuusi bima daahiruhu alcumuum. Attaabicu alraaficu ixtimaala idaafatin, attaabicu alraaficu ixtimaala idaafatin ila almatbuuci aw alkhusuusi bima daahiruhu alcumuum. Attaabicu waa mid wax raaca. Kulli way ka sinaayeen taas. Nactigii markaan sifeyneyna attaabicu ka bilaabanaysa tacriifkiisa markaan sheegayna, cadafkii sidoo kalean kusoo sheegnay, bedelko hadda noo dhimana attaabici ka bilaabana marka tacriifkiisa la sheegaya. Taas waa ka wada siman yihiin. Marka tawaabicda, attaabicu waa mid wax raaca, alraaficu ee kor yeela, ixtimaala idaafatin, idaafo suurtagalnimadeeda, ilal matbuuci, matbuuca mid ka horoo la raacayo. Micnaha in meesha wax ka xadfan yihiin oo idaafo iyo wax saasa amay ka meeshaas ku jirtaa, arrintaasoo kor yeelaa micnaha tawkiidka. Suurtagalnimada aada isdhihi karto meeshaan taabica iyo matbuuca amaa meesha wax u dhexeeyaan amaa wax saas yihiin, amaadaasaa lagula dagaalamaa tawkiidka. Amaa ay sidaas tahay, armay saas tahay, waxaasaa lagula dagaalamaa. Marka ataabicu waa mid wax raaca, alraaficu ee kor yeela, ixtimaala idaafatin, idaafo suurtagalnimadeeda, ilal matbuuci, matbuuca.
Ay raacdo arrintaas. Marka maxaa lagala jeedaa? Mathalan waxaa tidhi jaaa alamiiru, amiirkii ayaa yimid. Amiirkiyaa yimid markii la yidhi magaalada ka talinaya, dadka isku faham ma ahan. Bacdu naasa marka waxay maleeyeen amiirkii dhammaay oo magaaladan dhan xakumaaya ma imaanaye, jaa-at risaalatuhu am jaaa jeyshuhu. Waxaa loo jeedaa ciidankiisiyaa yimid, ama waxaa loo jeedaa fariin iyo warqad wax uu soo qoray oo fariintiisaha timid, maana madaxweynihii dhammaay ma imaanayo oo intaasoo ciidana leh ayaa lays yiri. Marka armaa ay saas tahay, armaadiyaad baabi'inay. Marka waxaa leedahay jaaa alamiiru nafsuhu, asiga naftiisaa yimid, caynuhu, cayntiisa, asaga laftigiisaa yimid, saasaa leedahay. Marka meesha maxaa ka baxay? Alraaficu ixtimaala idaafatinti waay mugta suurtagalnimadii la isdhihi lahaa meeshaan sidaas ma ahan, armaysaan tahay, arrintaasay kor yeelaysaa macnaha tawkiidka. Marka waa sidaas. Jaaa alamiiru markaad tidhaha, marka nafsuhu haddaad tidhaahdo, war jeyshkiisa ma imaanin, ciidankiisana ma imaan, risaalo uu soo dirana ma imaan, ee waxaa yimid asaga laftigiisii, sidaasaa leedahay. Marka alraaficu ixtimaala idaafatin sidaasaa laga wadaa. Wuxuu kor yeelaa micnaha waxyaabaha suurtagalka aad isdhihi karta armay meesha ku jiraan, armaadaasuu la dagaalamaa tawkiidka uu meesha ka saarayaa. Aw ilkhusuusi bimaa daahiruhu alcumuum, taasina muxuu ka wadaa? Aw ilkhusuusi inuu khusuus aad ka fahamto, wax gaar ah in laga hadlaayo, bimaa shay daahiruhu muuqaalkiisa kore alcumuumu, cumuum uu yahay, wax caam ka hadlaayo ayaad haddana waxaa is leedahay armaa waxaan khaas loola jeedaa oo sida cumuumkan kor kaaga muuqda amaysanba arrinta ahayn oo khaas loola jeedaa. Mathalan waxaa la yidhi jaaa dulaabu, ardadii ayaa imaadeen. Markaasaa waxaa is tidhi ardadii faraha badneed kulligood amaysan wada imaaninoo qaar kamida amay yimideen, taasaa is tiri, oo arrinta cumuumkan amaysan wada ahaynoo khaas loola jeedaa qaar ardada ka mid a. Markaasaa waxaa leedahay kulluhum, ardadii dhammaantood ayaa imaadeen, sidaasaa leedahay. Marka meeshii marka waxaad ka bixisay ixtimaalkii iyo wixii laysdhihi lahaa ayaad meesha ka saartay. Jaaa adulaabu kulluhum, dhammaantood ayaa imaadeen, qaar ka midana ma imaan, mana kala maqna ee kulligood ayaa yimid, sidaasaa leedahay. Marka waa sidaas. Marka tawkiidkaas wayanqasimu ilaa qismayn, laba qaybo u qaybsamaa. Tawkiidka laba ayuu u qaybsamaa: tawkiidun lafdiyun wa tawkiidun macnawiyun. Labadaasoo u qaybsamaa, tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Labadaas ayuu tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah, labadaas ayuu u qaybsamaa. Tawkiidka lafdiga marka waxaa la yidhaahdaa icaadatu lafdi alwali bicaynihi. Bicaynihi waxaa la yidhahda tawkiidka lafdiga icaadatu lafdi alwali bicaynihi, in lagu soo celiyo, sidaasaa la yidhahdaa macnaha icaadatu lafdi alwali bicayn, in lagu soo celiyo laftigiisa, in lagu soo celiyo, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Mathalan tawkiidkaas lafdiga oo aan dhahnay icaadatu lafdi alawali bicaynihi, lafdigii horo isla lafdigii horo ceyntiisa isla asaga in la soo celiyo ayaa loo yaqaanaa. Tawkiidkaas lafdiga wuxuu galaa yadkhulu fi lasmaa'i wa fi lafcaali wa fi lxuruufi, meel uusan gelayn ma jirto. Waa tawkiidka lafdiga aan ka hadlaynaa. Tawkiidka lafdiga yadkhulu fi lasmaa wa fi lafcaal wa fi lxuruuf, saddexdaba wuu gelayaa, saddexdaba wuu gelayaa. Asigoo marka asmaacda galay tusaalihiisa, mathalan waxaa tidhi jaaa zaydun zaydun, laba jeeraa soo celinaysaa. Jaaa zaydun zaydun, zaydaa yimid, zaydaa yimid, waa asigiioo galay asmaada, laba jeeraa soo celinaysaa. Jaaa zaydun zaydun.
Kadaalika sidoo kale wuxuu galaa afcaasha, afcaasha ayuu galaa. Asigoo afcaasha gala waxaa ka mid a isla hadda tusaalihii ahaa jaaa zaydun meeshii ahayd waxaad ka dhigtaa jaaadii laba jeeraa soo celihiye ficilkii. Waxaad leedahay marka jaaa jaaa zaydun, zaydaa yimid, zaydaa yimid, laba jeer ayaad soo celcelisay. Wamaa min atawkiidi lafdiyun yajii mukararan ka qowlika drujii udrujii, meesha uu leeyahay Ibnu Malik raximah llahu tacaala. Tawkiidka macnaha lafdiga ah wuxuu yidhi waa la soo celceliyaa. Waxaa kamid a uu yidhi inaad tirahdoo kale udrujii udrujii, waa ficil macnaha laba jeer lasoo celceliyey kaasoo kale macnaha. Marka jaaa jaaa zaydun, zaydaa yimid, sidaasaa leedahay, ficilkiyaa laba jeer soo celisay, wou galaa afcaasha. Ka qowlihi tacaala kalaa idaa dukkat ilardu dakkan dakkan. Dakanta labaad maxay tahay? Waa tawkiid. Wa jaaa rabuka walmalaku safan safan, safanta labaad waa tawkiid oo lagu adkeeyay. Markaas tawkiidkaas marka lafdiga ah waa sidaas. Wuxuu kaloo galaa xuruufta, xuruuftana waa galaa tawkiidka lafdiga ah. Mathalan waxaa lagu weydiiyey hal jaaa alustaadu, sheekhii kitaabka akrinaya ma yimid ayaa lagu yiri. Markaasaa waxaad leedahay nacam nacam, laba jeeraa soo celceliyeysaa. Nacamta hore waaba la fahmaye, midda labaad maxay tahay marka? Waa tawkiid lafdiya soo maha oo xaraf ah. Hal saafara abuuka, aabbaha ma safraa lagu yidhi. Markaasaa leedahay laa laa, maya maya. Laada labaad marka oo xarafka waa tawkiid lafdiya, waay tawkiid lafdiya. Tawkiidkaas lafdiga marka waa sidaas, luqad walbuna ku jiraa, luqadayna Soomaaliga xataa waa ku jiraa. Oo qofkii macnaha tawkiidkaas oo lafdiga ah luqadayna waa ku jiraa. Qofaa wuxuu ku leeyahay qof xanuunsanaayo kale, mathalan hebel xanuunsanaayo ma caafimaada? Haa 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 aad leedahay, ku celcelaysaa haa haa, maya maya. Marka mayada labaad waa tawkiid lafdiga, ogaaw, ee luqadiiaan kuu qaacidaysnayn mugta, luqadiiaan qaacido degsano noo lahayn maahane, waa tawkiid lafdiya, waa tawkiid lafdiya ayay noqonaysaa markaas. Marka waa sidaas kaas. Marka waa tawkiidka lafdiga ayaa sidaas la yiraahdaa. Amaa tawkiidka macnawiga ah, amaa tawkiid lmacnawiyu fa huwa mukhtasun bilasmaa walaa yadkhulu fi lafcaal walaa fi lxuruuf. Tawkiidka macnawiga ah asaga, tawkiidka macnawiga ah fa huwa mukhtasun bilasmaai, asmaaduu gaar ku yahay, laa yadkhulu fi lafcaal walaa fi lxuruuf, afcaashana ma galo, xuruuftana ma galo. Sidoo kale tawkiidka lafdiga ah wuxuu uga duwan yahay oo aan soo sheegnay, wuxuu uga duwan yahay midkan macnawiga ah tawkiidka lafdiga ah oo aan ku sheegnay icaadatu lafdi alawali bicaynihi. Tawkiidkaas lafdiga aan ku sheegnay lafdigii horo isla asagii in la soo celiyo ayaa loo yaqaanaa. Musanifka raximahullahu tacaala tawkiidkaas lafdiga kitaabkiisa maba uga hadlinba. Musanifka wuxuu ka hadlaa oo keliya raximahullahu tacaala, wuxuu ka hadlayaa tawkiidka loo yaqaano macnawiga ayuu asaga ka hadlayaa. Amaa tawkiidkaas lafdiga annagaa ku qaadanayna qawaacidka mooye, hadda kitaabka kuma qorna, kuma qorna. Markaas tawkiidka lafdiga ah marka laa yakhtasu bilasmaa, asmaada gaar kuma ahan, walaa bialfaadin macluumatin, alfaad oo la og yahay oo gooniyana khaas kuma aha tawkiidka lafdiga ah. Oo asaga saan sheegnaba albaabkiisa waa iska furan yahay, waa iska furan yahay, wuxuu gelayaa afcaashii, asmaadii, xuruuftii, wixii oo dhan ayuu ku gelayaa. Amaa tawkiidka macnawiga ah fa huwa yakhtasu bialfaadin macluumatin macduudatin. Tawkiidka oo macnaha oo maxaan dhahnay macnawiga ah, fa huwa yakhtasu bialfaadin macluuma, alfaad la og yahay ayuu gaar ku yahay oo macduudatin tirsan, alfaad la ogyahay oo tirsan ayuu gaar ku yahay tawkiidka macnawiga ah, sida musanifkaba uuna dhihi doono. Musanifka wuxuu dhihi doonaa wahuwa yakuunu wayakuunu, musanifka wuxuu leeyahay wayakuunu, tawkiidka macnawiga wuxuu ahaadaa bialfaadin, alfaad ayuu ahaadaa, Alfaadaasoo macluumatin la og yahay. Wahiya alfaadaasi annafsu, nafti waaye, waalcaynu, caynti waaye, wa kullun, kullun waaye. Saasuu leeyahay markaas. Marka waa sidaas oo sheekha wuxuu ku leeyahay tawkiidka macnawiga ah wuxuu khaas ku yahay alfaad macluumo ah oo macduudo oo tirsan, sida musanifka uu sheegayo. Wuxuu leeyahay wayakuunu bialfaadin macluumatin, alfaad la ogyahay ayuu ahaanayaa tawkiidka macnawiga ah ayuu ahaadaa. Weeye alfaadaasi annafsu, nafti waaye, waalcaynu, caynti waaye, waalkullu, kullu waaye. Amaa tawkiidka lafdiga ah fa baabuhu maftuuxun, baabkiisa waa iska furan yahay, asaga wax walbaa iska soo gelaya. Afcaashiyuu gelayaa: jaaa, saafara, kataba, qara'a, kharaja, xaafada, iska gelaa afcaashi. Xuruufti waa gelaa, rubow iska gelaa, calaa u gelaa, fiyow gelaa, ba'dii xarfujarkau gelaa, wax horebuu iska gelaa, asmaadiiu gelaa, sida Khaalid iyo Bakar iyo Samaa iyo dariiq iyo baab iyo wuu iska gelayaa. Macnaha meeloo kasoo noqonaya tawkiidka lafdiga ah ma jirto. Attawkiidu, tawkiidka, taabicun waa mid raaca, lilmu'akadi, midka la adkeynaya ayuu raacaa. Bikasri, macnaha bifatxi lkaaf, kaafka la kordhiga markaas waa bisiiqati ismi mafcuul waaye. Midkii la adkeynayay ayuu raacaa, lilmu'akadi, midka la adkeynayo ayuu raacaa. Meeshaasoo u shaqlaa ha kaafkaas kordhig, khalad waa in la hoos dhigo. Lilmu'akadi ma kordhigaa kaada macna? Ha, saas waaye. Atawkiidu, tawkiidku, taabicun mid raaca waaye. Wuxuu raacaa lilmu'akadi, midka la adkeynaayo ayuu raacaa. Mu'akadka marka waa midka hore, iska ogaaw, mu'akadka waa midka horo. Hadda markaan idhaahdo jaaa alamiiru nafsuhu, yaa mu'akad ah? Alamiiruda horo la adkeynayo, ilaa nafsuhudan yaa lagu adkeeye waayaa? Amiirka lagu adkeeye waaya, soo ma? Marka amiirka asigaa mu'akad ah bifatxi lkaaf, bifatxi lkaaf. Midka dambena waa tawkiidkii laftigiisa. Waxaa kaloo la yidhaha mu'akid oo bikasri lkaaf, kii wax adkeynaya, kii wax adkeynayana waa dhihi kartaa, tawkiidkii laftigiisana waa ku magacaabi kartaa markaas. Marka waa in saa loo kala fahmo macnaha mu'akad iyo tawkiid, ama mu'akad iyo mu'akid. Mu'akadkana markii aan sheegno waxaa waaye waa midka horo. Marka wuxuu yihi sheekha: atawkiidu, tawkiidka, taabicun mid raaca waa, lilmu'akadi, midka hore oo la adkeynaya ayuu raacaa. Fii rafcihi, rafcihiisuu ku raacaa. In kaana alawalu marfuucan faathaanii marfuucun, wain kaana alawalu mansuuban faathaanii mansuubun, wain kaana alawalu makfuudan faathaanii makfuudun. Waa sidaas. Wuxuu yidhi marka sheekha: fii rafcihi ku raacaa, rafcihiisa ayuu ku raacaa, wa nasbihi, kordhigiisuu ku raacaa, wa khafdihi, hoos dhigiisuu ku raacaa, wa tacriifihi, macrifeyntiisuu ku raacaa. Oo fiirso, sidaasuu leeyahay markaas. Jaaa alamiiru markaan dhahnay amiirkiyaa yimid, haye, nafsuhu inaan gudno waayo nafsuhu, maxaa yeelay alamiiru waa gudantaha, soo ma? Fii rafcihi ku raaca. Jaaa alamiiru yaa yimid, nafsuhu, amiirkii naftiisi yaa yimid. Ra'aytu lamiira, amiirkiyaan arkay. Maxaan dhahaa meeshaas? Ya nafsahu, naftiisaan arkay. Marartu bilamiiri yaan soo maray. Haye Cabdinuur, marartu bilamiiri aan soo maray, xaalatuljaraan joognaa. Bilamiiri bacda xarfu jarkaa fiiri bal, hoos dhigiyaan joognaa no meesha nafsihi. Haa, marartu bilamiiri aan soo maray, nafsihi, amiirka naftiisaan soo maray. Waa saas, waa waajib inuu markaas icraabka isku raaco fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi uu ku yidhi sheekha, wa tacriifihi inuu ku raaco waayo, macrifadiisa inuu ku raaco. Marka sheekha marka wuxuu yidhi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa jasmihi ma dhihin. Limaada marka wajasmihi muxuu dhihi waaye? Ila nactiga waxaan soo dhahnay wajasmihi ahayd aa la socotay. Inta sheekha markuu joogo wuxuu yidhi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi walam yaqul wajasmihi, sheekha ma dhihin. Limaada muxuu dhihi waaye marka jasmaha? Sababta uu sheegi waaye maxay tahay? Yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Macali Saaq ya Yaa ahe mukhtasun bilasmaai? Macnawiga. Haakada ajabta, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waa sidaas. Tawkiidka macnawiga ah waatuu sheekha dhahaya. Tawkiidka lafdiga wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi yadkhulu fi lasmaai wa fi lafcaali wa fi lxuruufi. Amaa tawkiidka macnawiga sheekha oo kitaabka noogu qoray wuxuu yidhi fahuwa mukhtasun bilasmaai, asmaadu khaas ku yahay. Asmaada marka jasmaha qayb ma ku lahayd? Ya jasmayaa iska lahaa afcaasha. Lidalika marka wajasmihi ouna sheekha u dhihin, saasuusan u dhihin. Marka waa sidaas, ijaaba saxiixa, baaraka Allahu fiik. Marka waa sidaas. Sidoo kale haddana sheekha wa tacriifihi uu yidhi, macrifeyntiisu ku raaca, oo haddii midka hore mucaraf uu yahay, macnaha macrifo uu yahay, kan kalena waa macrifo. Markuu sheekha saas dhahaya marka wa tankiirihi haddana sheekha ma dhihin. Nactiga wa tankiirihiyaa ku jirtay nakiro inuu isku raacayo inta, haddana sheekha waa ka reebay. Wuxuu uga reebay liana tawkiida mukhtasun bilmacrifati, liana tawkiida mukhtasun bilmacrifati, macrifou khaas ku yahay macnaha. Wadalika calaa madhabi raajix, weliba madhabka raajixa sidaas waaye. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa ana fi lmas'alati khilaafun, khilaafa ku sugan, laakiin waa khilaaf daciif ah, khilaaf oo daciifa gayru muctabar. Waa sidaas. Marka waa sidaas. Walaysa kulu khilaafin jaaa muctabar ila aladii lahu xadun min annadar, uu yihi moogtahay Jalaaludiin Asuyuudi raximah llahu tacaala. Walaysa kulu khilaafin jaaa muctabar, khilaaf kasto mid muctabara ma ahan uu yiri, oo laisleeyaha kan waa laga fakamaayo, waa in la fiiriyaa. Ila aladii lahu xadun min annadar, midaan laga jeesan karinaa jira uu leeyahay imaamka, oo markaas nin culusoo kale hadduu khilaaf soo rido oo imaamyada waaweyn kamida, waa sidaas oo kale. Marka mas'alada marka khilaafka ku jira waxay tahay, waxaa qaar dhahayaa jira macnaha sida hadda kuufiyiintoo kale. Kuufiyiinta ayaga waxay leeyihiin nakirada wax waa lagu adkay karaa, sidaasay leeyihiin. Imaamkan marka Imaamu Maalik ah laftigiisa, saaxibu Alalfiya, asagana wuxuu leeyahay hadday nakirada faa'iide yeelato waa la aqbalayaa, sidaasuu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay wain yufid tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati albasrati almancu shamil, sidaasuu leeyahay. Wain yufid tawkiidu mankuurin, nakirada hadday faa'iide yeelato uu yidhi, qubila, waa la aqbalaa uu leeyahay Ibnu Malik. Hadday nakiradii faa'iide aan ka helno oo wax lagu adkeeyey faa'iide kastoo aan ka dhadhamino, waa la aqbalaa uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi wacan nuxaati albasrati almancu shamil. Nuxaadi Basra laakiin masaladaas manciya ah xaggooda kasoo aroortay, waa diideen, waa diideen waay. Hadda mas'aladana mar walba dhinacooda lagu rajaxaa, waxay ayaga ka yidhaahaan ayaa lagu rajaxaa. Maxaa yeele kutubta naxwaho dhan waxay ku qoran tahay calaa madhabi albasriyiin ayay ku qoran tahay, madhabka Basriga ayay ku qoran tahay. Madhabkaasna waxaa imaam u ah imaamkii Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhi raximah llahu tacaala. Duud libaaxay ku tiirsan yihiin. Marka waa sidaas. Marka nakirada oo faa'iido yeelatay, hadda haddaan tusaale ka sameyno nakiradii oo faa'iido laga dhadhamiyey, waxaa kamid oo kale oo dhihi kartaa sumtu shahran, bil ayaan soomay, bil ayaan soomay. Marka haddaad tiraa, waxaa la is dhihi karaa bishaas ma 15 ka sooma, 20 muu ka sooma, haalibka badankeeda muu sooma, wax muu ka tegey. Waxaad leedahay marka sumtu shahran kullahu, sumtu shahran kullahu. Shahran waa nakiro, kullahudan aad keenta laftigeeda waa nakiro, wixii dhanba waa nakiro, laakiin micnay leedahay oo faa'iiday kuu faa'iideysay, oo qofka inuu bishii wada sooma ayay faa'iideysay. Marka ayaga laakiin saas ha ahaatee, qoladan Basriyiinta waxay leeyihiin sawaaun afaadat am lam tufid, waxa faa'iide ha dhadhamiso, ha samayso ama yay sameynin, nakiro macnaha tawkiid shaqo kuma lahan, saasay leeyihiin. Marka sida raajixana waa sidaas, sida raajixana waa sidaas. Marka waa sidaas. Lidaa iqtasara almusanifu biqowlihi wa tacriifihi raximah llahu tacaala. Saas aageed marka sheekha wuxuu ku gaabsaday wa tacriifihi uu ku gaabsaday, wa tankiirihi kuma darin. Halkaas waxaad ka dareemaya macnaha Inuu ka warqabo khilaafka meesha ka jiro saaxibul Ajruumi, inuu ka warqabo oo madhabka raajixa weliba uu kitaabkiisa ku doortay inuu ku qoro oo basriga ah. Marka waa sidaas. Wayakuunu tawkiidkaas wuxuu ahaadaa bialfaadin, alfaad u ahaadaa, alfaadaasoo macluumatin ee la og yahay. Waa tawkiidka macnawiga ah macnaha ayaan ka hadlaynaa, bikhilaafi allafdiyi, tawxiidka lafdiga ma aha. Midka macnawiga wuxuu ahaadaa bialfaadin macluumatin. Amaa tawkiidka lafdiga ah asagoo abwaab baabkiisa waa iska furnaay, wax walba iska soo gelaya, alfaad gooniya iyo looma shardinayo. Wahiya alfaadaasi annafsu, nafti waaye, walcaynu, caynti waaye. Marka nafsu markii la leeyahay iyo walcaynu, nafti, annafsu nafti waaye, walcaynu caynti waaye. Cayntaantii isha ahayd, cayntii baasirada looma jeeda mogta, ee qofkii cayntiisi ayaa laga wadaa, cayntiisi qofkii daatadiisa waa macna. Marka annafsu walcaynu waxaan ku fasiraynaa bimacnaa addaat, daatadii qofka daatadiisii ayaa loo jeedaa. Markaa leedaha jaa alamiiru caynuhu, amiirkii ishiisaa timid maaha mugta, ee asaga cayntiisii laftiisii aa yimid. Jaa alamiiru caynuhu nafsuhu, naftiisaa timid, asaga laftigiisii ayaa yimid, daatadiisiyaa timid waa. Marka wahiya alcaynu wannafsu waa sidaas. Marka ereygan alcayn wannafsu waxaad ku adkeynaysaa mufrad aa u isticmaali kartaa, muthana aa u isticmaali kartaa, jamac. Lafdigii unbaad jamcinaysaa. Waxa aad ka hadlaysaa hadday jamac yihiinne, ereygan annafsu sidiisa ahaa maayo, waa jamcinaysaa, damiirkiina waa jamcinaysaa, erayadanna waa jamcinaysaa. Hadday muthane yihiin muthanaad ka dhige, hadday jamac yihiin jamacaad ka dhige, hadday mufrad yihiin mufrad, sidooda saasaad ku wadaysa. Hadda mufradkii waxaaba ah jaa alamiiru caynuhu ay nafsuhu, waa mufradkii, damiirkiina mufradaad ka dhigtay. Sidaas unbaad samaynaysaa, damiirkiina waa bedelay, ereygaanna waa bedeleysaa oo annafsu alcayn ah, saasaad ku wadaysaa. Jaaat hindunaa timid hadda daan dhahno, maxaan leenahay? Hay macalin Cabdiraxmaan, jaaat hindunaa timid, nafteedaa timid. Jaaat hindun.
Nafsaha.
Hindun maan kordhiga aniga, ma kordhiga hindun? Icraabka fiiri.
Nafsuhaa waay marka.
Nafsuhaa waa sidaas. Jaaat hindun nafsuhaa, hinde ayaa timid, nafteedaa timid. Caynuhaa, caynteedaa timid. Haye, jaaat zaydaani, labadii zaydaa yimid, maxaan dhahaa meeshaasna?
Jaa azaydaani.
Haye.
Nafsuhuma, nafs, jaa azaydaani nafsahuma.
Ya.
Nafsahuma waay.
Haye, Sheekh Ayub, haye. Ya.
Nafsuhuma.
Weli wax baa u dhiman macalinka. Nafsuhumaa maa tiri?
Ha.
Meeshaas laftigeeda waa la jamcihaa, maxaa yeele jamaca makaankan markii la joogo waxaa loo isticmaalaa maa fowqa alwaaxidi, hal wixii ka badanba jamac camalaa kasoo qaaday markaad baabu tawkiid joogto.
Nafsuhum ya.
Anfusuhumaa leedahay, ha, anfusuhumaa.
Nafsuhum.
Ha, waa sidaas. Jaa zayduuna aa imaadeen, maxaan leeyahay marka? Ha, gadaala ligi macnaha, ha, waa sidaas. Ha. Damiirkiina waa bedelay. Damiirkiina waa bedelay. Jaa zayduuna imaadeen, haye, maxaan leeyahay meeshaas?
Anfusuhum.
Anfusuhum, waa sidaas. Haye, jaaat ilhindaatu, haye, macna saa?
Anfusuhunna.
Anfusuhunna, waa sidaas. Saasaa leedahay. Lafdigiina waa jamcinaysaa, damiirkiina waa bedeleysaa, isagana adoo u fiirinaya. Jaa zayduuna anfusuhumaa yimideen, acyunuhum, ayaga ceyntoodaa yimid. Acyunuhum indhahoodii ma aha, ceyntoodii waay macnaha, ayaga ceyntoodii ayaa yimid, waa sidaas. Marka ma dhihi kartid jaaa rijaalun anfusuhum, kuma banaana. Maxaa yeelay jaaa rijaalun haddaa tiraa nakira waay, soo maa? Rijaalun, anfusuhum aada markaas aada ku adkaysay. Anfusuhum waa macrifo, soo ma? Ha, anfusuhum intay macrifada ka keentay, maclimo?
Damiirka oo hada loo idaafeeyo.
Damiirka loo adeefiyo waay. Waa sax, aada iyo aad. Ilan wixii loo adeefiyo macrifadii aan soo sheegnay qaybaheedii, sida calam oo kale ama ismul ishaara ama damiir, wixii loo adeefiyo ayagana waxay noqonayaan macrifay noqonayaan, shay nakira haddii loo adeefiyo.
Marka waa sidaas. Jaaa rijaalun anfusuhum ma dhihi kartid, maxaa yeele rijaal waa nakiro, anfusuhumna waa macrifo. Meeshii maxaa yimid marka? Ikhtilaafaa yimid, ikhtilaafna lama ogoleyn, ikhtilaafna lama ogoleyn. Wahiya nafsu waaye, walcaynu caynti waaye. Jaaa alamiiru nafsuhu, soo icraab marka. Jaaa ficil maadi mabniyu cala alfathi laa maxala lahu min alciraab. Alamiiru faacilu jaaa marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Nafsu waa tawkiid alamiir wa tawkiid lmarfuuci marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Nafsu mudaafun haa mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Marka waa sidaas. Jaaa alamiiru caynuhu na waa isku icraab, iidana waa isla mid, waxay isdhaamaan ma lahan. Marka wahiya nafsu walcaynu wa kullun, kullun waaye. Ereygan kullun asagana waxbaa lagu adkeeyaa, laakin laa yu'akadu bilmufradi. Kullun wax oo waxaa lagu adkeeyaa yu'akadu bimaa lahu ajzaaun wa aqsaamun ayaa loo isticmaalaa. Macnaha kullu yu'akadu bimaa lahu ajzaaun wa aqsaamun, wax gobollo leh iyo qaybo qaybo leh u kala bixi kara ayaa loo isticmaalaa. Wax jusas noqon kara, qaybo iyo gobollo noqon kara ayaa loo isticmaalaa. Walaa yustakhdamu bilmufradi, mufrad looma adeegsado. Kullun aan ka hadlaynaa macnaha. Oo hadda ma dhihi kartid jaaa zaydunaa yimid kulluhu, Zayd kulligiisaa yimid. Ee Zayd ma kala imaan lahay ewel? Ha, ilan waa hal qof Zayd moogta, hal qof kala imaamaysa moogtaha, ee hal mara imaahaysa iyadoo isla socota. Macquul maa inay qofka haafna ka yimaado haafna ka maqan yahay, suuragelaysa. Taasoo kale marka mufrad looma isticmaali karo. Waxaa loo isticmaali karaa un wax markaasi waxaa dhihi kartaa oo kuu banaan jaaa alqowmu kulluhum waa dhihi kartaa. Maxaa yeele qowmku waa dad soo kala hari kara, soo ma? Ha, dad soo kala hari kara waay. Kaasoo kale waa u isticmaali kartaa. Bimaa lahu ajzaaun wa abcaadun ay noqonaya moogtaha. Bimaa lahu ajzaaun wa aqsaamun, qowmku ajzaa u leeyahay, dhowr qofuu ka kooban yahay, laakiin hal qof aan kulligu isticmaala ma soconayso waay, taas ma soconayso. Marka waa sidaas. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, u fiirso, lianna almalaa'ikata waxaa waay moogtaha ajzaa ayay leedahay, waa afraad fara badan waay, waxbaa loo macnaha kaasoo kale waa lagu adkay karaa. Fasajada almalaa'ikatu way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, dhammaantood way sujuudeen. Marka kulludan marka wax baa lagu adkeeyaa, ajmacuunana waa sidaas oo kale, idan wax baa lagu adkeeyaa. Laakiin ereyga ajmac keligiis ma madax bannaano, oo hadda ma dhihi kartid jaaa alqowmu ajmacuuna, ma dhihi kartid adoon kulluhum soo dhihin. Kulluhum inay ku daba faysho waayo ajmacuuna kaligeed micnaha wax laguma adkay karo, waa inay kullu gadaasheeda dhacdo. Hadda aayadda qur-aanka fiiri, fasajada almalaa'ikatu kulluhum, kabacdi maxaa la yidhi? Ajmacuuna. U fiirso axaadiidta xataa markaa aragtid saas oo kale waa micnaha ajmacuuna kaligeed wax kuma adkay kartid ilaa bacda kullin inay dhacdo waay, saasaa waajiba kaligeed macnaha. Walidaalika Ibnu Maalik wuxuu leeyahay wabacda kullin akaduu biajmaca jamcaaa ajmaciina uma jumaca wa duuna kullin qad yajiiu ajmacu jamcaau ajmacuuna uma jumacu, sidaasuu leeyahay macnaha. Wa bacda kullin akaduu biajmaca, kullin gadaasheeday ku adkeeyeen oo yiri ajmaca, ereyga ajmac kullin gadaasheeda ayay ku adkeeyeen, saasuu ku leeyahay. Markaas waa sidaas. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Waxaa la shardiyaa micnaha sidaas waaye. Marka waa sidaas ereygan kullu marka markii wax lagu adkeynayo waxaa shardiya waa in mu'akad horeo ka horeeya waa inuu jiro, wax mu'akad oo iyada ka horeeya waa inuu jiro oo lagu adkeeyo. Laakiin kulli kaligeed waa tawkiid iskama dhihi kartid iyadoon jirin mu'akad ka horeeyo aad ku adkeynaysa ayna jirin. Mathalan qur-aanka oo kale waxaa lagu arkay wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, wa kulluhum makhluuqa dhammaantiis Aatiihi maalinta qiyaame Ilaahay u imaanayaan, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fardan qof walba asoo keligiisa. Kulludan markay inta kusoo booda ma dhihi kartid waa tawkiid. Kulluba horta ma taha? Iiga fiiri, tawkiid waayo ma jirto taas. Maxaa yeele kulludan tawkiid waayo haddaad tiraahdo, mu'akadkeeda aawa ay adkeeyeysa oo ka horreeya? Wax ka horreeya inay adkaysaa la rabaa. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, kulluhumtaan hadda aayadda ku jirto mu'akadkeeda ka horeeyo almalaa'ikatu ah, sooma? Almalaa'ikatu yaa lagu adkeynaya. Midaan marka jumladiiba ka bilaabatay maxaad ku adkeeyhaysaa marka? Oo kulluhumtaas maxay noqonaya marka? Mubtaday noqonaysaa. Waa sidaas. Marka waa sidaas. Marka tawkiidkaas marka kullu markaad wax ku adkeynayso, tawkiid u isticmaalayso, waa in mu'akad oo ka horeeya, waa shardi, waa shardi. Markaas doona ka horreynin markaasi ma isticmaali kartid. Fasajada almalaa'ikatu way sujuudeen malaa'igtii, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood way sujuudeen. Soo icraab marka aayaddan. Fasajada alfaau lilistinaaf, sajada ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almalaa'ikatu waa faacilu sajada marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Kullu waa tawkiidu lmalaa'ika wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Kullu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala aldami fi maxali jarin, waalmiimu calaamatu jamci dhukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alciraab. Marka arrintaas inta maqashid, walmiimu calaamatu jamci dhukuur, laa tactaqid ana almalaa'ikata dhukuur aw inaath. Ha aaminin malaa'igta inay tahay rag inay yihiin ama dumar inay yihiin, midna aamini maysid oo dhihi maysid wadaadkiiyaa saas ku ciraabaye, malaa'igta waaba rag. Ma jirto markaas. Almalaa'ikatu laa tuusafu bidukuurati walaa bilunuuthati, ragnimona laguma tilmaamo, unuuthana laguma tilmaamo oo dumarna laguma sheego. Wa inamaa jaaat hadihi alaayatu calaa nidaami luqa alcarabiya faqad. Aayadda waxay ku timid nidaamka luqa alcarabiya ee sidaas ugu timid, laakiin aamini maysid malaa'igtu inay yihiin dukuur walaa inaathan, labadaba laguma sheegi karo. Dadkii ku sheegayna Ilaahay waa ku cambaareeyey Qur-aanka, waa ogsoon tahay. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan. Malaa'igtii oo addoomankii Ilaahay ahaa, Allah raxmaanka, waxay ku tilmaameen dumar. Ilaahay waatuu yidhi ashahiduu khalqahum. Hadalkaas caraa ka muuqato oo meeshii lagu abuurayay goobjoog ka ahaayeen ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Satuktabu shahaadatuhum, qoolkooda xunkaa waa la qoraa. Waa shahaadatuhum bimacnaa kalaamuhum waaye, maahana markaatidooda ma aha. Waxay ku hadleen waa loo qoraa. Wayus'aluun, waana la weydiinayaa markaas. Marka waa sidaas. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Ajmacuuna maxaan leenaha marka? Kulluhum waa icraabni, ajmacuuna waa tawkiid athaani wa tawkiid lmarfuuci marfuucu calaamatu rafcihi. Maxaan leeyahay meeshaan calisaar?
Alwaaw.
Alwaawu hore u wad niyaabatan.
ضمة.
Liannahu
ملحق بجمع المذكر.
Mulxaqun bijamci lmudakari saalim, waa sidaas. Maa naaba fiihi xarfun can xarakatin wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufradi. Maxaa yeele shuruudii kalimaad lam tastawfi ashuruud waa soo qaadana. Jamcu mudakar saalim shuruuddiisa markaan tirinayni, ereyadii aan shuruudda oofsan ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele shuruudda waxaa ka mid ahayd kuwa ugu muhiimsan in markii la leeyahay wannuunu ciwadun can tanwiini fi lismi mufradidan, hadda waa calaa fardan wa taqdiiran, kaba soo qaad inuu leeyahay waayo, lacalla ayaan ku wadnaa maahane maba lahanba. Maxaa yeelay mufradka waxaa la rabaa markii la leeyahay wannuunu ciwadun can tanwiini fi lismi mufradi, isimkii mufradka ahaa jamcu mudakar saalimka mufradkiisii inuu tanwiin laba godan inuu leeyahay la rabay. Azayduuna zaydun ay ka timid, soo ma? Ajmacuuna marka sidaas ma tahay? Mufradkeeda waa ajmacu. Ajmacu ma laba godantaa marka? Hal god keliya waa.
أجمع أيضا جمع كله.
Ya.
أيضا جمع كله.
Haa, midda kale waa hal god. Micnaha tanwiintan hadda annaga u qasdaynaa tanwiin oo laba goda ma lahan. Mufradka inuu lahaadaa la rabaa. Jamcu mudakar saalim mufradkiisa waa inuu tanwiin laba god inuu yeesho waayo, ma lahan. Marka ajmacu waaye, waa sidaas. Marka sidaasaad leedahay. Marka ajmacun maxaa loo dhihi waaye? Laba god loo saari waaye? Maxaa loo laba godi waaye, Sheekh Ayuub?
Maalaayinsarif waay. Maalaayinsarif yay ka tahay? Maanica oo u diiday sarfiga maxaa waaye? Ilan wax walba waa maanic sarfi uu leeyahay, mogta waxa u diiday. Walmaanicu lahu min asarfi maxaan leeyahay? Labada cilo sheeg. Wasnulficli waa ka haya, sax waay. Sifa miya? Haye haye, macalin saar, meeshaas waa lagu jiraa. Hal horta waa wasnulficli, horta waa sax, laakiin midda kale xoogaa lagu jiraa. Ma sixi kartaa? Calam waay, waa sax, calam waa tahay. Marka calamkii magaciisaan kaa rabaa hadan, ilan wax kastoo calama, ma qofay calam u tahay, ma geed magaciis miya, ma neefa magaciisa, ma maxaa calamkaas maxay tahay, ma magaalo magaceeda? Calamkaas magaciisa sheeg, ilan calam kasta magacuu leeyahay. Ya haye, maal Cabdiraxmaan, ma ka faa'iideysan kartaa nimankan? Haye. Calamkaas waxaa la yidhaha calamu shumuul. Ha, mala soo qaadan? Waa soo qaadanaa. Ha. Marka waa calamun cala shumuul lialfaadi tawkiid. Ajmac ilan ma ogtaha, wax buu shamlinayaa, wax buu kulminayaa. Jaa fasajada almalaa'ikatu yaa sujuudeen, kulluhum ajmacuuna, dhammaantood. Marka calamkaas waa calamu shumuul waay, calamu shumuula la yihahdaa. Marka waa sidaas. Marka waa sidaas, wa ajmacu. Walcaynu waaye, wa kullun waaye, wa ajmacu, ajmacu waaye, wa tawaabicu ajmacu, ajmacu kuwo taabica u ahay waaye. Hadda sheekha hadalkiisa markii la fiiriyo, wa tawaabicu ajmacu, waxaa la moodayaa sheekha micnaha inuu aaminsan yahay ajmac inay tahay kelima mustaqil, inay tahay oo madax bannaan oo iidaba lagu daba feylayo. Hadda markii la yidhaha watawaabicu ajmacu, ajmacu waa wax hogaamayso tawaabic leh camal aa loo qaadaha. Ajmacuna iida laftigeedaaba waxay ku daba feylaysaa kullun, iidaaba dabafeyl ku jirto kullun. Kuwan kaloo watawaabicu ajmacu laleeyahay, ayaguna waa inay ajmacu ku faylaan, sida ereyada soo socdoo kale, abtacu iyo absacu iyo kuwaas iyo aktacu iyo waxay ku daba feylayaan ayagana ajmacu. Ajmacuna waxay ku daba feyleysaa kullin gadaasheeda ayay iidana ku soconaysaa. Wa bacda kullin akaduu biajmaca, waa sidaas, halkaasay ku daba feylayaan markaas. Marka wa tawaabicu ajmaca, ajmaca tawaabicdeedi waayo. Marka ajmacudaas waxaa lamida aljamiic, ereyga aljamiic waa lamid asagana. Waxaa kaloo lamidoo ku darsanaysaa alcaama, caama, caama. Jaa alqowmu caamatuhum, dhammaantood waa yimideen, waa jamiicuhum waa yimideen. Waxaa lamida ereyga qaadiba, qaadiba waa daa, waa lamid iidana markaas. Waa sidaas. Waxaa kaloo iidana wax lagu adkeeyaa kilaa iyo kiltaa, kilaa iyo kiltaa, kilaa iyo kiltaa, laakiin muhanaha bisaa loo isticmaalaa, oo mu'anadka iyo muhanaha mudakarka, kilaa iyo kiltaa. Oo waxaa leedahay jaa zaydaani, labadii zaydaa yimideen, kilaahumaa labadoodii ayaa imaadeen, kilaahumaa labadoodii ayaa yimideen. Jaaat ilhindaani, maxaan leeyahay meeshaas? Kiltaahumaa labadoodii ayaa imaadeen. Wa tawaabicu ajmacu, ajmacu ku tawaabicdeeda waay, wahiya tawaabicda ajmacu aktacu waaye, wa abtacu, wa absacu, waa saddexdaas. Waa aktacu bilkaaf, wa abtacu bilbaa, wa absacu oo saad ah, wa absacu. Kuwaan marka aktacu iyo abtacu iyo absacu ajmacu gadaasheeday ku feylayaan, ajmacuna waxay ku daba feyleysaa kulli gadaasheeda. Waa sidaas markaas.
Oo hadda waxaa leedahay jaaa alqowmu kulluhum ajmacuuna aktacuuna abtacuuna absacuuna, sidaasaa leedahay. Jaa alqowmu, qowmkii aa yimid, kulluhum dhammaantood aa yimaadeen, ajmacuuna dhammaantood, aktacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood, absacuuna, wahaakada. Sidaas ayay isku daba kacayaan. Haddaa icraabaysa marka hadda mithaalkanoo wada socda, saa u icraabaysaa? Jaa alqowmu kulluhum, kulluhum waa soo icraabnay, waa tawkiid lqowm wa tawkiid lmarfuuci marfuuc. Ajmacuuna waa tawkiid athaani, aktacuuna tawkiid thalith aa leedahay, wa tawkiid lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Abtacuuna maxaa dhehay? Tawkiid raabic wa tawkiid lmarfuuci marfuuc. Absacuuna tawkiid lkhaamis, kulligoodna waa mulxaq. Sidaas aad u icraabaysaa markaas. Wara-aytu lqowma ayaan arkay, qowmkii ayaan arkay, kullahum dhammaantood ayaan arkay. Wara-aytu alwaawu xarfu cadfin, ra'aytu ficlu wafaacilun, alqowma mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kula tawkiid lqowm wa tawkiid lmansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kula mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jarin, walmiimu calaamatu jamci dhukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alcraab. Wamarartu bilqowmi aan soo maray, ajmaciina. Wamarartu alwaawu xarfu cadfin, marartu ficlun wafaacilun, bilqowmi albaa xarfu jarin, alqowmi majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi, aljaari walmajruuru mutacaliqun bimarartu. Ajmaciina tawkiid lqowm wa tawkiid lmajruuri majruur calaamatu jarihi. Haye, meesha maxaan leeyahay macalin Cabdiraxmaan? Ajmaciina.
الياء.
Alyaau, haye.
نيابة.
Ya.
نيابة عن
Maya, ajmaciina ha tawkiidu alqowm, marartu bilqowmi aan soo mara, ajmaciina dhammaantood. Marka ajmaciina waa tawkiid lqowm wa tawkiid lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi alyaa, waa sax. Haye, icraabka sii wad.
علامة جره الياء.
Haye.
نيابة من جلس مركز.
Waa laga horeeyaa. Haye, Sheekh Ayub. Ya.
ملحق من لهم هذه اللي قلنا نيابة عن الله.
Waxaasoo dhan waa laga horeeyaa calaamatu jari.
المفتوح ما قبلها.
Ya, maxaa dhahda meeshaas? Alyaau, fiiri lafdiga, fiiri horta.
أجمعي المكسور ما قبلها ما
Almaftuuxu maa bacdaha, ha niyaabatan hadday joogtaa marka niyaabatan soco canil
نيابة عن النصب.
Hay, macalin Saaq.
نيابة عن الجر، عن الخفض.
Can ilkasra, baaraka allahu fiika. Cabdinuura kaa faa'iideysta. Niyaabatan can ilkasra liannahu maxaan leeyahay marka?
ألقاب البناء.
Haye, Sheekh Ayub, liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim, waa sidaas. Maa naaba fiihi xarfun can xarakatin wanuuni ciwadun can tanwiin fi lismi mufrad, waa sidaas. Baabu macrifati calaamaati alciraab dib haloo mumaaraseeyo insha Allah baabkaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.